Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aynu ku eegi doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo niyad jabsan tegey shirka Qaramada Midoobay uga socda magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhacay isagoo yar quduucsan buu xagga tegey?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud dee horta dadaal badan iyo howlo fara badan baa u yaalla, oo madaxweyne waxaan u malay bilana inuuna seexanin oo howlihiisu aad bay u badnaayeen, laakiin hadda yani toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaal aada u fara badan iyo isku dayo xoog leh oo dhinaca maaragtay siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah oo uu ku doonayay xoogaa inuu maaragtay shirkaasi New York ee uu ka qeyb gelayo yacni usaad qaadasho ama xoogaa sahay ah oo uu la tago inuu usii qaato. Sahaydaasna dee waxay u badnayd kooxaha kasoo horjeeda ee kala duwan qayb ahaan in maaragtay uu sawiro kasii qaato, sawiro qoslaya iyo sawiro, maxaan ku idhahdaa, xoogaa yani khushuucsan iyo kuwa laabta la isgelinaya iyo waxyaala noocaasa inuu maaragtay to sahay ahaan uga sii qaato.
Waa kuwee kuwa laga qaadanaya?
Yani Cidda ugu weyn, ugu muhiimsan ee uu raadinayeyna Axmed Madoobe ahayd, si ugu yaraan markuu meesha tago uu u muujiyo oday yani bulshadiisii mucaarad iyo muxaafadba isku wada oo wax badan maaragtay to yani dadaal gelinaya yani isu keenidda dadka iyo isku hayntooda camal. Qoladii samata bixintana waa kii qeyb dhan kala go'ay, afartii oday ee ugu maaragtay ugu feedha weynaa oo kii la haray.
Kuwa qosolkoodii iyo sawirkooda ma ku filan waay?
Kuwa Maya, kuwaas waxay u soo kordhiyayaan Cumar Cabdirashiid iyo maxaan ku dhahaa Shariif ba.
Waa ra-iisul wasaare hore oo dhan.
War maya, Cumar Cabdirashiid iyo Shariifka iyo kii kale magaca lahaa iyo Daahir Maxamuud Geelle, maya, xataa yani il saxar kama bixin karaan. Meel ay macno ka leeyihiin iyo meel ay macno ku leeyihiin midna ma jiro.
Shariifka soo Shariif Shariif Sakiin sooma?
Shariifka ugu liita. Ma wax walba xilli bay leeyihiin, xilligoodi waa dhamaaday kuwa oo waa laga soo gudbay. Odaga marka waxaa u muuqatay Xasan Sheekha yani nimankaas Axmed Madoobe ku darso oo sawiro qoslaya oo kale oo maxaan ku idhahdaa to isagoo jiidahayo Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo meesha maxaan ku idhahdaa to ya mid kaloo Axmed Madoobe jiidaysana ku darsuu islahaa. Tii waa socon weyday.
Axmed Madoobe marka maxaa hor istaagay hawsha?
Axmed Madoobe hadda isagii baa nin geed ku jira ah, nin geed ku jirana geed looma galo.
Muxuu geedka ugu jiraa?
Axmed Madoobe cimrigiisii intuu jiray isagaa maruu wax gaado iyo maruu wax gembiye iyo mar la gaado iyo mar la gembiye ahaa. Nin hadda siyaasadda Soomaaliya looga sheekeyn ama lagu gaadi karana ma aha. Maxaan ku idhahdaa to nin yacni fahmi kara wey. Maxaan ku idhahdaa to yani buundooyinka laysaga tillaabsanayo iyo dhibcaha la kala qaadanayo iyo sida maxaan ku idhahdaa to laysugu cagwareejinayo intaba qof fahmayo wey. Marka maxaan kala hadlaa buu Xasan Sheekh, waan kala dhaqaaqnay, meesha ka tag buu yiri. Waxa keliya aniga Xasan Sheekh aan ku wada hadli karna ama aan isugu imaan karno waa fagaare ummadda Soomaaliyeed ay joogto oo doorasho ay ka dhacayso, cid lagu dooranayo.
Marka Axmed Madoobe gacanta la jiidaya lawaa meeshiina la teg, maxaa dhacay?
Muhiimaddu waxaa weeye yani Axmed Madoobe keliya ma ahe, gruubyo kale iyo waxyaalo kale uu isku dhex wadwaday. Wax allaale iyo wixii dadaal ahaa ee uu waday oo dhan hal bacaad lagu lisay bay noqdeen. Warqadihii la diyaariyey dib baa loo haddana maaragtay looga guuray oo warqado kalaa la qoray. Ile meesha waxbaa la rabaa in lala tagay. Meesha lala tegay in Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku idhahdaa Shariif Sheekh Axmed iyo hebelka Rooble iyo hebelka kii kale iyo in maxaan ku idhahdaa dowladda wada hadal wanaagsan uu u socdo, meel fiican ay u marayso, Axmed Madoobe maxaan ku idhahdaa lasoo heshiiyey, sawiradii ay kuwan yihiin la wada arkayo oo si fiican maxaan wax walba ay usoo dhammaadeen. Arrimo badan baa la diyaariyey, wixii waa kala tuurmeen. 3 maalmood oo kale oo waxaa dib loo qoray haddana khudbad ah oo maxaan ku idhahdaa odayga uu jeediyo, wixii o dhan waa kala tuurmeen.
Iswaan ka
Dhibka ugu badan, dhibka ugu badan marka wuxuu yahay qoladan oo uu waraaqaha ku qortay, qoladan waxaa weeye mucaaradka sabata bixinta oo waraaqaha ku qortay In yacni wada hadallo weli u socdaan oo xal laga gaadhayo oo doorashada qof iyo cod ay kusoo biirayaan ogolaadeenna, laakiin in yaroo xagga farsamada ah oo dhiman yacni in la dhammaystirahayo uu ku qoray. Markuu New York ka degay, iyaguna warqadii way ka daba tuureen, wax allaale iyo waxa halkaa ula tegay waa beentii. Dalkanna wuxuu u baahan yahay badbaado iyo samata bixin, waana samata bixinaynaa, weliba qori caaradii iyo xabad baa ku samata bixinaynaa bay yidhahdeen. Ma aha yacni hadal dambe iyo miis iyo waxa la isugu yimaada ma aha ya.
Marka wada hadalladii waa soo gabagaboobeen hadda.
Af cas waxaan ahayn oo talinaysa ma jirto yidhahdeen. Maxaa marka meesha yaallaba oday marka dee inkaar baa ku dhacday isaga oo
Mar kale ma la bedeli karaa? Warqadii haddana mar kale ma la bedeli karaa?
Dabcan hadda si loo bedeli karana ma garanayo. Isagoo cagajiidahaya macar baa dhamid le macaanad fidin New Yorkna maxaad kasoo Xamse hadduu u diri lahaana xoogaa lacaga kaga baaqanaysa meesha. Xoogaa lacaga kaga baaqanaysa.
Madaxweynuhu intaa yartee shilimaadka ama fiirinaye.
War waxa u socday u safraba waa intaa. Wax kaleba safarada uma galaba.
Madaxweynuhu hadda Hadda wuu dhargee.
Hal hadda eeg. Ma dhergini, fiiri, weli xataa weligiisa dhergeynin day 1 milyan oo lacag hadda safarka Maraykanka oo kale waa $1 milyan ogow. Waa 6 bilood mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qaadan lahaa yuu ku safrayaa. 1 million waxaa ka dhiman wax yar, 300,000 baa ka 700,000 buu ku baxay hadda doorkan safarka. 700,000 waa meeqa ciidanka Soomaaliya? Yacni waa ugu yaraan yareeba 4 bilood mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askari wuxuu qaataa $200. 4 bilood ayaa dadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda wata yacni ay mushaar ugu filanta 700, 700,000. Adiga 200 markii lagu baashaaro, 500 xaafadaha mid kamid ahaa leh. Eeg, safar walba waxaa le baa lagu leeyahay xaas marwooyinka mid kamid ahaa leh. Anigu waa saan Soomaalida ka maqlay wey. Anigu weli guriga intaan utagay meeqaad qaadataan ma dhihin.
Waa imise marooyinku marka?
Ma garanaya intay yihiin, laakiin doorba mid baa leh baa lagu yiri. Muhiimadda marka waxay tahay marwooyinkaas waa ka xumahay inaan maaragtay soo hadal qaaday, laakiin dee iyagiiba maaragtay shaqada ku dhex jira. Muhiimaddu marka waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo cagajiidaya oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, u daalan oo u rafaadsan oo u niyad jabsan oo yacni aad moodo in wax weyn loo soo sheegay meesha ka degay. Taasina waxaa keenaysa isaga hogaamintiisa iyo xumaantiisa ayaa keenaysa.
Saaxiibkii Swan Saaxiibkii Swan maxaa u diyaarsan?
Markuu qof weyn yahayna. Swan isna warqad buu diyaarsaday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuuna ka horjeedinaya, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayuuna warqadaa ka horjeedinayaa. Warqadaas sida xogta aanu ku helnay waxa ku qoran wax badan oo uusan Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba jeclaysan doonin, wax qalbigu uu la maaragtay la xanuuni doono, meesha uu kaga soo carari doono, inuu dalkii baabi'iyey, inaan boolad lacag Soomaaliya maanta oolin, in bulshadii Soomaaliyeed meeshii 91-kii ay joogtay meel ka xun maanta ay marayso, in Muqdisho isla wada gaadayso buntuka oo maanta yani ciidan xoog leh oo dowladeedna aanu jirin, dadkiina Xasan uu qabiil qabiil ka dhigay, maa suuq walba qol u xidhan yahay, Suuq Bacaad beel buu u xidhan yahay, maxaan ku Sinai oo la burburiyey beel kale u xidhan yahay, Bakaaruhu beel buu u xidhan yahay, maxaan ku idhahdaa, Suuq Boocle beel buu u xidhan yahay, Siigaale beel buu u xidhan yahay, kii Abagado isna beel kale u xidhan yahay. Yacni waa maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekhna dalkii halkaa u geey.
Maxaa talaa marka?
Maamuladii in ay marayaan qaarkood inay dowlad ku dhawaaqaan iyo iskood jamhuuriyad madax banaan inay u noqdaan. Jubbaland baa hadda ku dhawaaqi rabta, insha Allahu tacaala.
Puntland oo ka horreysa ku dhawaaqi weydey.
Maya, waa ku dhawaaqaysaa Puntland. Puntland waxbay xeerinaysa, Jubbaland waxba xeerin mayso. Maka soo garan.
Oo Axmed Madoobe waa ka odaysan ka xagga Kana dabeecad fiican.
Maya, maya, maya. Maya, odayaasha iyo odaynimada iyo jamhuuriyaddu waa kala labo. Jamhuuriyadda iyadoo caadi ah lagu dhawaaqaya, jamhuuriyaddan waa jamhuuriyaddaasa leeyahay, khalaas, maxaan ku idhahdaa, halkaas joogeysaa. Puntlandna waa kaga daba dhawaaqaysa insha Allahu tacaala, Koonfur Galbeedna waa ku dhawaaqaysa, Galmudug jamhuuriyada baa la noqonaya. Waa sida Xasan Sheekh rabo. Madaxweynihii dalka Soomaaliya noocaa raba u fekeraya oo dadka kala cayrinayo, gaaladii leedahay warbaarinta xaggee dadkan u kala wadaa, oo dadkii uu cayrsanayay xabadda la daba orday ay leeyihin war xaggee noo cayrinaysaa, Soomaali baan nahay, meel looma soconne. Ay leeyahay baxa ariya, maxaa idin dhigay meesha? Yani waa halka ula maraya taladii dalka Soomaaliya. Marka Nin walba inuu ayar tuuladiisa jamhuuriyad kaga dhawaaqdo, maxaa dhibaha ku jira? Haddii uu Axmed Madoobe ku dhawaaqi waayo, anigu anaa tuuladanada intaan tagaa ku dhawaaqaya jamhuuriyad ya badhaa dhan istaagaya, halkaasaan kaga dhawaaqaya.
Maxaa magacyada bixin?
Ma jamhuuriyadda de haddaan rabo jamhuuriyadda Jooraan dhihi, maxaa dhibaha jira? Haddaan jamhuuriyadda Joore ula baxo, maxaa macid baa igu haysataa? Meesha muhiimadda waxaa weeye inaad wax iska celiso oo
Way mucaaradka halkaasay taagan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna teg, iswaarna waa ka garab socdaa.
Isaga wuxuu kaga qaybgelayaa Zoom buu kaga qaybgelaya insha Allah. Xamar buu joogaya, Zoom buu kaga qaybgelaya saan filay.
Marka maxaa nagasti ah?
De waxaa nagastiya Xasan Sheekh oo aan dhimana noolayna inuu dib u soo noqdo oo meyd garaacan.
Kadibna?
Ya.
Kadibna?
De kadibna caqli kale isagu ma leh. Hal fikirka Xasan Sheekh yani waxaa weeye waxbuu iska dhaadhiciyey. Wixii uu iska dhaadhiciyeyna qolyahan sheeyaha ariyaa dalkaynu xor waayu kule yuu rabaa inuu yidhahdo, halka yidhaahdo anaana madaxweyne ka ah. Soomada garan waxa uu moodayana meesha ma yaalaan. Mucaaradkuna way tashadeen, markay isaga fiiriyeen bay go-aan qaateen. Waxayna go-aan ku qaateen indhaha faraha in layska geliyo, oo weliba eeg maalayacni ba awal hore lagu dhimanaya, maanta yani dhimasho macquula la dhinto oo Xasan Sheekh lagaga qaadayo talada dalka Soomaaliya, lagagana badbaadinayo dalka Soomaaliya.
Xalay.
Dhimasho aan macno lahayn, dhimasho aan maxaan ku idhahdaa dheef lahayn, dhimasho kugu dhimay oo kaa dhimay oo dhib badan baa awal hore la dhimanaya, soo maaha? Hadda dhimasho sharaf leh insha Allahu tacaala oo aan maxaan ku idhahdaa dhib badani ka dhicin, oo Xasan Sheekh iyo waxa la socdo karkaarka lagu weydaariyo yaa bilaabanaysa. Markii intii Ilaahay ugu talagalay qoran halkaasaa la qabanaya, isaga waa la tuuraya.
Xalay mucaaradku waxa ugu badan ee ay aada uga digeen waxay ahayd muddo kororsi. Muddo kororsi miiska u saaran.
Waa kula Yaabay Xasan Sheekh waxaas ba haddaa lasoo hadal qaad yaaba ii digi karuu kuleeyahay aniga seeba laigu digi kara. Waxyaalaha uu ka xanaaqaya ama uu dhibsana waxaa ka mid ah waa lai digay iyo waa kan inuu yani balaayihiis dadna isagaa ugu nugul. Muddo kororsigu banaankaasu yaallaa, 2 sano uu iska qorshaystay, labadaas sano kadibna inuu doorasho isagu uu rabo uu qabsado. Odag waxbuu isku aadistay, ragna waxbay isku aadisteen, yah tii allana waa meesheeda. Waxaanse hubaa qof ka liita isaga oo ka xun oo dhan walba marka ay noqoto uga nuguli inaanu jirin. Ragga ay iska hor imaan doonaan, raggu markuu is arkana waa kala baxaya. Waxaa weeye fiiri, ninka ragga ah wuxuu ku fiican yahay inuu warwareego, leexleexdo, masaalixda raadiyo, wanaagga raadiyo. Warba nin madaxweynaha isaga oo tuuryo bilaabaya, dhagax tuur bilaabaya, oo habeenba xaafad ka duldhacaya, habeenba hooyo Soomaaliyeed kaga oohinaya, oo habeenba aabba Soomaaliyeed iyo reerkiisii gabawaraya. Xaalay sooma arkayn oday 90 jir ah oo reer Siinaay ah oo aan filayo inuu ahaa Wacaysle yaa isaga iyo meel yaroo cooshada uu ku jiro, yaanyi iyo wax noocaas ku gada jiray. Cagaf baa hoosta laga geliyay, kor baa loo wada qaaday. Kor inta loo wada qaaday cagaftu marka mar saasay u socotaa, marka dambena saasay tidhaahdaa moogta. Saa markay tidhahdaa markay wax gadiyeyso wey. Odaygii iyo sandaqadiisii isaga oo iyadoo rabta inay isla gedido unbaa la arkay isagoo meel faraha ka taagtaagaya kore oo cirka agtiisa. Xaga fuusta weyn bay u riixeen odayga Xasan ah. Marka muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynihii dalka, isagaana dhibka bilaabaya, dhibkaasaa lala gelaya, waa lala dhamaystiraya.
Khayr badan baan u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wanaag badan. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.